Waa in salaamay dhammaan dhegaystayaasha idaacadda Daljir, barnaamijka habeennimo. Siciid Cabdulaahi iyo Axmed Cilmi Karaash, howlaha hor yaalla waxa ugu xun dhaqaalaha, gaar ahaan lacagta shilin Soomaaliga ah oo Puntland ku noqotay masiibo wax walba ka daran, dadkiiyo mataqaanaa siciradii mataqaan qaali, noloshii qaali ah, wax walbo lacaga, korontadii, biyihii, waxbarashadii, amnigii. Marka kow waa inay Puntland qaalo yeelata, waa su-aalaha ugu horreeya hor yaalla, inay Puntland noqoto meel amni ah oo dadka mataqaanaa ganacsada dil baa lagu bilaabay, waxgaradkii dil baa lagu bilaabay, shacabka dil baa lagu bilaabay. Waxa dilayaan waxa laleeyahay waa reer Puntland dhexdooda, oo waxa isku haystaan leeyahay Daacish iyo muxuu ahaa Al-Shabaab iyo qabaa'ille iyo kuwa burcad iyo tuuganimo noocyo badan. Marka inay dee amni iyo dhaqaale ayay Puntland maanta u baahantay, labadaasaa hor yaalla.
Waa garta. Marka arrimahaasi markaad eegto, khibraddeeda ma leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash labadaba?
Siciid Cabdulaahi waxa weeye madaxweynaha cusub, waa nin 30kii sano ugu dambeeyey markay uu Xamarka wax ku bartay, jaamacadda Xamar dhiganayay, kasoo qaxay Puntland, waxbarashada aasaasiga ka mid noqday, ganacsatada ka mid noqday, civil society-ga ka mid noqday, markii dambe siyaasi Puntland noqday oo heer federaal ah, heer wasiir ah. Axmedna dee wuxuu noqday nin isaguna reer dowladdii hore Soomaaliya saraakiisha ciidamada ka ahaa, kadib dhaqdhaqaaqii mataqaanaa sameeyey muxuu ahaa Qaatumo, wax badan ka og colaadda Sool iyo Sanaag, xaaladda Puntland ka og dhinaca amniga ah. Waa nin waaye arag, wasiir mataqaanaa arrimo gudeed soo maray dowladaha hoose, wasiirka dowlad soo maray, dowlado badan la soo shaqeeyey, wax badan og, senior ah, shaqada dowladda muddo ku jiray. Marka waxaan u aaminsanahay labaduba inay Puntland markii ugu horreysay ay Puntland qurba joog waddanka wax yar joogay ama dad meelo kale ka yimid. Labadooda waa reer Puntland, waqti dheer Puntland ku noolaayeen, deegaanka Puntland ku noolayeen, wax badan og yihiin. Marka niman looga warramaya ma aha nolosha iyo deegaanka Puntland ama bulshada Puntland ee bilaabatay wixii ka dambeeyey 91-dii.
Waa gartay. Marka arrimaha hadda hor yaalla oo ay ka mid tahay khilaafka Somaliland dhinaca dhulka iyo arrimaha federalismka iyo arrimaha amniga ee gudaha Puntland iyo arrimahaas, si ay ugu guuleystaan, maxaa tallaabo marka ay u baahan yihiin inay qaadaan?
Marka hore wax kasta waxaa ugu muhiimsan inay arrimahooda gudaha ay Puntland dhaqaalo badan bay leedahay, bad bay leedahay, kalluunka waxay leedahay, lacag leedahay, lacagta cashuuraha dadban oo guryaha Puntland ku yaala iyo mataqana ganacsiga Puntland ku yaala ee xabagta, riye ariga. Waa in dhaqaalaha Puntland haddii la tashiilo, qurba joogga, xawlaadayaasha, shirkadaha telefoonka, haddii canshuurta si fiican ay dadka muwaadiniinta u bixiyaan, ciidankuna mushaar bay helayaan, waxbarashada lacag baa loo helayaa, dumarka caafimaadka waxbaa loo helayaa. Waxaa la rabaa inay xushaan dad aqoon u leh arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga ah, oo xuquuqdoodana la ilaaliyo oo aan mushaar la-aan ay ku dhicin, iyo in gobollada fogfog sida mataqaanaa ilaa Caluula, ilaa Isku Shuban, ilaa Qandala, ilaa iyo dhulkan baraya soke, ilaa Sanaag, ilaa Mudug, ilaa Nugaal, waa in gobollada la isku xiraa. Marka barnaamij 5 sana ay haystaan, 5 sana la doortay. Haddii kale sidii kuwii ka horreeyey intay ballanqaad sameeyeen ay u fashilmeen ba iyaguna u fashilmi doonaan. Inay iska ilaaliyaan weeye kooxaysiga. Waxaan maqlayaa hadda mataqaana already koox baaba mataqaana Siciid geesaha ka fadhiistay iyo Axmedba. Inay iska ilaaliyaan kooxaysiga iyo mataqaana familismka iyo qabyaaladda, iyo inay noqdaan dee niman nin walba maalin buu dhimanayaaye, inay si xaragana u dhintaan ama ay wax u xukumaan, oo ay iska ilaaliyaan waxyaalihii kooxda hor ku fashilantay ah, mataqaana koox group baan nahay iyo koox baan nahay. Federaalkana dee dastuur baa Soomaaliya sugaysaa, doorashay Soomaaliya sugaysaa, lacag bay Soomaaliya sugaysaa, documenti bay Soomaaliya sugaysaa. Wixii dowladda federaalka looga fadhiyo waa inay Puntland xuquuqdeeda siisaa. Colaadaha Soomaaliya Puntlandna waa dad isdhalay, waa in colaadaha lagu xaliya qaab dastuuri ah oo mataqaanaa dadka deegaankaas ayaa hadda kala qaybsan. Dadka deegaanka waa inay meesha raacayaan, waa in go-aankooda la ogaadaa dhinacay ka tirsanaan doonaan. Ma Somaliland bay raacayaan, ma Puntland bay raacayaan? Marka haddii dadka deegaankaas la rabaa inay mataqaanaa aanay iyagoo islayn, inay fikirkooda ay labada maamul ka dhamaystaan.
Waa garta. Marka dhinaca federalismka oo kale, inta badan waa laisku qabtaayo dowladda federaalka iyo maamulka Puntland hadduu madaxweynaha yimaada. Marka qaabkee arrintaas oo kale uu u wajihi karaa?
Waxa weeye federaalku Soomaaliya o dhan buu ka maqan yahay, waana barnaamij ay Puntland ay soo samaysatay oo iskeed 98-dii ay samaysatay.
Federaalkuna maslaxad buu noqday oo hadda maanta Gaalkacyaa nabad ku noqotay, Galguduud baa nabad ku noqotay, Hiiraan baa nabad ku noqotay, Koonfur Galbeed baa nabad ku noqotay, Jubbaland baa nabad ku noqotay. Marka federaalka haddee federaalku dee Villa Soomaaliya noqoto oo dhaqaalihii waddanka soo hadda 50-kii milyan ee Sacuudigu bixiyey Puntland wadana lagama siin, cisbitaal lagama siin, gurina lagama siin. Maamulada kalena waa la mid. Hadduu noqdo mataqaana abaysa afka kala haysa, wixii waddanka yaalayna annagaa iska leh, talada waddankana annagaa iska leh, koox baa nahay, de waxa laga yeeli maayey. Markaa dee kolley Siciid waa nin wax badan og, wasiir federaal soo noqday, xildhibaan federaal soo noqday, Axmedna wax badan buu og yahay. Dee markaa niman wax loo sheegaya maaha. Ee kolley federaalku waa inuu noqdaa federaal dee ummadda u siman oo shilinkii canshuurna ay dadku bixiyaan, amniga laga wada shaqeeyaa, dee Soomaalida laga shaqeeya. Haddii federaalku noqoto adduunkana anaa wakiilkaaga ah, dalkaagana anaa wakiilkaaga, talada anaa wakiilkaaga ah, dee qof laga yeelaya ma jirto.